Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Saa ii jeedaan, waxa weeye waxaan joogaa Central Stationkii baan joogaa, meeshii tareemada laga raaci jiray. Ilaa hadduu ku xigmahayo 15 daqiiqa iga dhiman tareen München magaalo la dhaho waan ku boodayaa. Waxaan tareenkaa u fuulayaa waxa weeye inaan sida aan inii ballan qaaday waxa weeye soo xalliyo xurguftii xilka lahaydee soo kala dhex gashay walaalkeen Saadaq Qabyaaladiid iyo walaasheen Faa'ise Waddani. Marka arrintaasaan hadda u tegayaa, u duulayaa haddii Ilahay ka dhigo. Motion baa ku horraynayaa. Motion Saadaqaa joogaa laygu yidhi, isaga isma helin, laakiin dhallinyaro la joogta aysanlay. Waxaa lay sheegay inuu u socdo meesha la yidhaahdo Talyaaniga oo caawa rabo inuu baxo. War ii baajiya baan idhi. Marka raggaasi inay baajiyaan bay maaragtay ku dadaalayaan. Haddii lay baajiyo alxamdulilah weeye, haddii kaleetana haddee wallaahi waa iska dhibaato weeye. Si kaleeto kolley meel kale iyo cid kale bay arrintaas ku dhammaan doontaa haddii aniga maaragtay ay dhaafto. Saa ii jeeddaan, shandadaydii xataa waa sitaa. Waxaan rabaa arrintaa inaan usoo baagamuudeeyo. Waa u jeeddaan, shandadaydii waa sitaa, waa aragtaan, shandadaydii waa sitaa, waa u jeeddaan, waa u jeeddaan. Waxaan rabaa arrintaa inaan usoo baagamuudeeyo oo hadday bil igu qaadanayso iyo hadday laba igu qaadanayso iyo hadday toddobaad igu qaadanaysaba inaan meel kusoo ogaadaan doonaya, oo dadka dhallinyarada ah aan la isku sii dayn, intaa hadda kala gaartay ka badan aysan kala gaarin oo xumaana. Saasaan doonaya haddii Ilaahay idanka ka dhigo inaan soo afjaro. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye garaha iyo garaka culusba waa soo galay, dad iska dilay, kuwo maaragtay dhibaatooyin badan kala gaaray, kuwo qabiil isku dilay, kuwo maaragtay isi shiiday, kuwo dakhare isu geystay, intaba waa ka soo talinay, waxbaan soo kala nidi. Ilaahay naguma ceebayn tanna, Ilaahay idinkii Ilaahay nagu ceebayn maayo saan rajaynayo oo maaragtay aan ku faraxsanahay. Shandaddaa wallaahi dharka iyo kibista iyo waxaan igu jirin male. Waxaan ku talagalay inaan xataa meesha haddii kharashku iga go'o, waqtigu igu bato, inaan maaragtay xinyahayga fuulaan ku talagalay oo aanan cidna martiin oo maxaan ku rahdaayey meeshii 2 cisho markaan joogaba aanan soo cararin. Faa'ise waa la hadlay, xalaan wada hadalnay, si fiican bay ila hadashay. Waxaan idhi oday Soomaaliyeed baan ahay, hawshiina inaan galaan doonayaa. Waxay tiri anu diyaar baan ahay, gari igil baan ahay, walaalkay inuu waxna la kala yidhaahdo waa rabaa, wixiina kala gaarayna dee wax qadar Rabbi ku dhacday bay ahayd, camal shaydaan bay ahayd, in laga soo noqdo oo haddii gartayada aa garsho waxa weeye gar igilna waa ahay, gar iyo gardarraba kii aa igu xukunto na dushaan saarayaa bay tiri, waa qaadanaya haddaan gar daranahay iyo haddii laga gardarayn baha, wixii xukunka ah iyo wixiina kala yidhaahdo waa diyaar baan ahay. Dadkaasi wax badan iskuma hayaan, shaydaan baa ka faa'iidaystay. Waxbaan kala odhanaynaa haddii Ilahay idin ka dhigo. Annagoo aan u garnaqin baa isku dayaynaa inay iyagu arrimahooda dhammaystaan marka hore. Hadday markaa iyagu waxa weeye arrintaas ay wax kala garan waayaanna, markaasna waxbaan kala odhanaya haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxbaan isu soo jiijiidaya, waxbaan isla eegeegaynaa, wixii markaa aan ka badin weyno baan ku kala maaragtay xaaladooda ku dhammaynaynaa. Marka Faa'ise waa u mahad celinaya, xalaan la hadlay, magaaladeeda waa garanaya haddii Ilahay idin ka dhigo. Frankfurt bay 2 saac u jirtaa, waana ii gardhiibatay, gar igil baan ahay bay tiri. Saadiq isaga waa waayey, 10 jeeraan wacay, iima helin, maaragtay suurtagal iima noqon inaan helo. Waa dareemi karayaayo buuqaa ku badan suu sheegay. Hadda xalaaba 15 ku daawanaysay, fariimaha iyo maasijyada iyo wuxuu helayo baa iska tiro badan, baa waa u cudurdaaray. Laakiin dhalinyaro uu meel la joogaan la hadlo, waxaan idhi war ninkaas haddii Ilaahay xog mahayoy, war ninkaa waxaan idhi ha laygu soo maaragtay ha laygu soo simo, ha laygu simo, waa u soo socdaa. Dhallinyaradaas hadda hawshaa ku jirta, iyagaan ka war sugayaa maaragtay inay warayga keenaan, inay ii baajiyaan, inay igu simaan, saasaan ka war sugayaa haddii Ilahay ka dhigo. Mar dhow baan tareenka ku dhacayaa. Dadka waxbaa kala gaaraan, shidda ma leh, dhallinyaro weeye, dad walaalaa weeye, iyaga iska kaaya xigay, iyaga iska kaaya badiya, anuu midkoodna ma arag. Mar haddii khilaaf yimaado oo shaydaan meesha soo dhex galo, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina, dad isdhalay iyo kuwa isdhaqday baa kala dhaqaaqa. In laysu soo maaragtay waajibkeenu mar walba wuxuu yahay, innagu haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, haddaynu dad maaragtay diinta shariifka oo maaragtay muslimka haysta haddaynu nahay, inaynu wixii suluxa oo ah wanaaga sii sheergareeya, sii sheergareeya adeer, sii sheergareeya. Barakadu sheerka ku jirtaa, wanaaggu sheerka ku jiraa, dadkaasu gaaraya haddii Ilahay idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo taageeray na waa u mahad celinaya. Halkaa anuu waxa weeye Nobel Peace Prize inaan ku qaato sanadkaa maanta baan doonaya. Wataa shadadeedi waa ujeedaan, waa mid weynaan soo qaatay si aanan meesha ugu cadilmin.
Waxa weeye wax walbaan u baahado hadday muddo bil gaaraysa ay arrintaasi maaragtay ila tegayso waa igu jiraan. Marka peace, Nobel Peace, muxuu ahaa, Nobel Peace Prize baa insha Allah doonaya arrintaa soo kufinteeda iyo soo afjariddeeda inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliya. Hargeysa xataa laga soo waxa la yidhi haddaa arrintaas soo afjarto, Somaliland iyo Soomaaliyana adaa kala guraya. De anu oday baan ahaa weligay. Maalintii dhowta xataa ninkii Farmaajo iyo Faysal Cali Waraabe isu soo hobehobeeyey iyagoo laba hoteelo iska soo horjeeda kala degay oo aan wejiyo wanaag isu hayn baan ahay, ninkii isu hor fadhiisiyaan ahay. Marka dadkan dhallinyarada ana Ilaahay idankii waa ku guulaysan doonaa. Iisii share gareeya, khayr Allah in siiyo. Share-ta barakadaa ku jirta, sii share gareeya, waxbaa ku hagaaga, waxba ku xumaadaan. Marka sii share gareeya, intaa kaga qayb qaata, idinkana saasaan idin leeyahay. Marka dadkaa dhallinyarada ah arrintoodu ma foga. Waxa weeye waa waxaan suxul bixin karno weeye. Garaha noocaasa markaan Soomaaliya joogay hagar bay wax la yidhahdaan ku qaadan jiray, tan ku qaadan mayo haddii Ilahay idin ka dhigo. Si wanaaga oo asxaan leh oo Soomaalinimo leh baan ku dhammaynaynaa, dantayadaan ku sheegaynaa, shilinkayagaan ku bixinaynaa. Tigidka hadda tareenka ku fuulay waa nooc AC la dhaho, dheereeyo weeye. Horey uma raaci jirin tareemada noocaas oo kaleta ah, maanta ka hor ma raacin. Marka in la yeerayaa u malaynaya. Ha, waa arkaysaan tareenkaas raaci doona, arki doontaan haddii Ilaahay idin ka dhigo. Anaa la yeerayaa waan u malaynaya. Ha, waxaan u malaynayaa in aniga la yeerayo. Marka waxa weeye walaalayaalow, dadka arrintaas sii maaragtay sii share gareeyo, dadka arrintaasi fidmada kasii dhex abuuraya oo dadka dhallinyarada raba inay isku gubaan, waxaan leenahay war lafihiina u tura, war aakhiradiina u tura, war Ilaahay ka baqa baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay marka arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan in si suluxa dadka lagu kala saaro, wax loo kala yidhaahdo, walaaltinimadu ay ku jirto. Dadku inuu isqabtaa loo baahan yahay, in runta laysu sheegaa loo baahan yahay, in maxaan ku dhahay dadka laysu soo dhoweeyaa loo baahan yahay, in la kala fogeeyo looma baahna. Dadkaa dad dhallinyaro ah weeye, shaydaan baa ka shaqaystay. Acuudu bilaystaan odhanaynaa, shaydaanka iska naara. Dhaqankiinnii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay u soo laabta, diintiinnii suubanayd ee bilaa xurgufta ahayd ee maaragtay wanaagsanayd usoo laabtaan leenahay. Waa wacdiyeennaa annagoo aan arrintooda hebelow maxaa maxay ku tiri iyo gabarey muxuu ku yidhi iyo muxuu ku yeelay midna annagoo aan odhan baan si guud ula talinaynaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Waa kan tareenkayga hadda soo istaagay, waa ujeedaan, kaasaan hadda ku dhacayaa. Frankfurt buu u socdaa, Frankfurt, Frankfurt. Ahey, kaasaan hadda ku dhacayaa. Ha. Kaa ujeedaan baa hadda ku dhacayaa. Kaasaa ku dhacayaa, waa nooca dheereeya weeye, weligay ma fuulin. Arrintaas Soomaaliyeed iyo dantaas Soomaaliyeed baan u korayaa. Wuxuu u socdaa meeshan la yidhaahdo Switzerland buu u socdaa, Frankfurt buu sii marayaa haddii Ilaah ka dhigo. Wuxuu sii marayaa Frankfurt buu sii marayaa, wuxuu sii marayaa haddii Ilaahay ku xukmayay meesha la yidhahdo Motion, kabacdi Switzerland buu gelayaa. Waa tareen dheereeya weeye, maanta iyo beri waa soconaya. Marka waxaan u fuulaynaa oo waxa weeye Motion wiilkaa jooga, gabadhu Motion ma joogto. Ay ay. Bahalkaa u jeedaan oo noocii dheereynayo khatarta ahaa waxa ay saaray waxa weeye dantaa Soomaaliyeed baa ay saartay, dadkaa walaalahaya inaan arrintooda soo kufiyo, suluxooda ka shaqeeyo baan doonayaa. Ilaahayna ha igu asturo. Idinkuna ii soo duceeya. Faranka waa ismaqalay. Faa'isu waxay tiri gartaadaa waa soo dhaweynayaa, garyigil baanahay, wixii aan kala odhanaysana anigu waa ku qanacsanahay, si kastaa noo kala gurayso. Wiilkaa walaalkayana shaydaan baa naga shaqaystay, wax weyne ma jiraan, saasay Faa'iso igu tiri. Xalaan wada hadalnay, Saadiq habeen horaan wada hadalnay, hadda iima suurtoobin, waa iga qaban waayey, waa mashquul, waa u cudur daaray. Yeelkadeeda dad isagaan ku horeynayaa berkey, anuu gartaa ma geli karo labaduba haddaana ii dhibin oo garyigil noqon. Gabadhii dhinaceeda garyigil waa ka hayaa, wiilka xaggiisa weli qowl kama hayo, taasaa igu kaliftay inaan xaggiisa ku horeeyo.
Oo motion tareenka u biyeysto. Waxaa la ii sheegay inuu Talyaaniga aadayo. Dad badan oo la joogaan la hadlay, war ninkaasi hay baaqdaan idhi, hadday ugu kalifayso tigidka anaa bedelaya. Marka waa saasaan ku rajo weynahay. Hadduu ii baaqan waayo, hadee waxay ila tahay aniga gartaas waa iga gudubtay, waa iga wareegtaan umalaynayaa. Marka wakaa tareenka waa ila dhaqaaqay, waa ujeedaan, waa nooca dheereeyo weeye, waa nooca khatarta ah weeye. Waa kaa, waa ila dhaqaaqay. Ma fadhiisan karo, waxaan u fadhiisanayn, waxaan doonayaa inay ummadda, waxaan doonayaa dadka caddaanka oo halkaa fadhiya, ma rabo inaan buuqayga ula tago. Marka ummadda Soomaaliyeed saa ila socda, oday Soomaaliyeed baan ahay, anoo aan cidna u danaynayn arrintaa. Waxaan rabaa Nobel Peace Prize inaan ku qaataan rabaa, Nobel Peace Prize inaan ku qaataan doonaya. Maalin kasta dadkaa qaadanaya waa dad dadka xaliye weeye, waa dad dadka xaliye weeye. Marka dad xaliye weeye dadkaa qaadanaya, dadka aan waxba kagama duwani. Maanta inaa ii sharaxdaan baan doonayaa. Haddaan taa ku guulaystana, Somaliland iyo Soomaaliya ninkii kala guri lahaa aniga weeye oo wax kala oran doona. Marka sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Kuwa kana hawl bay i badeen. Waa kaa sharci shilinku reebay, shilinku kiisada ku hayo inuu furo oo tigra ku goosto oo baa la baday. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.